Fiirsanna ma ahayn. Marka inaan kala dhex galno oo islaamnimo u kala celino iyo inaan mataqaanaa aan dhibaato kale u geysana bannaanka leh aan ka marno. Ahee, waxaa waaye Xamed Riix, Xamed Riixa uu ahay. Waxaa mid kalaa jiray, mid kale isa jiray, cod fiicnaa, isagana waa dhintay. Mid kalaa isa jiray. Aadi Xamed Riix waa ku jiray, waa ku jiray, Xamed Riix waa ku jiray. Mid kalaa jira isna dhalinyaro ahay, markaas soo baxaa jira, isagana asna waa dhintay, waa dhintay. Video waa haya, heesiis waa haya, halkan igu jira, anaa soo dhigi doona. Marka war 84-ka ugu yaraan shan miya mase lix camalay ahaayeen ay ku yimaadeen oo ay ka soo qayb galeen sanad guud, ka soo qayb galeen. Dad xabiiba oo na jecli ah, dad xabiiba oo na jecli ahaayeen. Marka maanta haddii dadkii saas ahaay oo weligood annagu aan ku qaxnay, Soomaaliya ku qaxday, soo dhoweeyeen oo na dejiyeen oo mataqaanaa ilmihiina waxbarashadaas friga ay siiyeen, maanta iyagoo isdilaaya, xaq waxaan u lahayn inaan kala celino. Laakiin ma ahayn inaan dab kusii shidno, ma ahayn inaan xasuuqeeda ka qayb qaadano, ma ahayn. Laakiin weji ma naqaan, taariikh ma naqaan, soomaalinimo ma naqaan, islaamnimo ma naqaan, diin ma naqaan. Inta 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 ahay kulli waa inta reer dhuundheer, dhuuntaa dheer, aryaa xawada, aryaa xawhaya, aryaa xaa cunaa, aryaa Imaaraadka beriga xoogaa waa iska sii haynaa meesha hadda anaga kistertaan ka qaaday naga filna, aryaa xaw loo sidaa, aryaa xaw loo sidaa. Waxaan ahayn lama hayo, waxaan ahayn ma hayaan. Reer dhuundheer waa saas, iigu rid, iigu rid, isi xaw wadiyaa, sharaf ay xeerihayn lama arko. War waddankaas hadda ka hor fiiri, Xamar waxaa joogay ninkii la dhihi jiray Midowga Afrika u fadhiyey waagii Farmaajo, Francisco Madeira aa jooga. Madeira, Francisco Madeira, nin xabiiba u ahay, Afrikaan xabiiba u ahay oo Soomaali safiirada loo soo magacaabayey oo Midowga Africa ninka uga xabiibsana u ahay. Maxaa keenaya marka ninka inuu nin xabiib ahoo Soomaali qarannimadeeda difaacaya waa ninkaas? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wuxuu ka soo jeeday ninkaas dalka Mozambique oo dhalashadiisu ay ahayd. Marka wuxuu ogaa Francisco Madeira in Soomaaliya xornimo gaarsiintii Mozambique kaalintay ka qaadatay xoreynteedii gumaysigii Bortuqiiska lagula diriray laga saaray, dowladda Soomaaliya u gurmatay, ciidan geysay, hub geysay, rasaas geysay. 75-tii markay xornimada qaateenna Maxamed Siyaad Barre calanka uu ka taagay oo hiil iyo hoba aana garab taagnin. Ninkii saas ahay markaasaa waxaa la soo magacaabay hadda dhow wakiilka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya. Ninkii sidaas ahaa muxubo iyo kalgacal oo Soomaali u qabo ayuu ku difaacaya, mataqaana aqoontiisa iyo afkiisa iyo shuruucda caalamiga ku difaacaya Soomaaliya. Abkay dhuundheerna ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. War dowladdaas abaal noo gashay, ninkan wuxuu nagu helaa waa abaalkii shala u galnay, ma yaqaanaane. Ninkia waxaa layidhi yaa waxuu u helaa ninkaa Farmaajo ula jiraa Farmaajo. Ninkaa dacwo laga qoray, hadda waa bedeleen. Sidooda dhanba wax ayagu cadow ku ah dalalka cadowga Soomaaliya ku ah bay jecel yihiin. Markaasay markay ku soo gubtaan arkay ayagoo cabaadaya, ayaa saas noo galeene, aniga waana qayaame, aniga waana qayaame, waana qiyaamahana. Dadka waa la fiirsaa, dalka aad saaxiib la noqoyahay asirkiisa la fiirsaa. Shalay ma ku jeclaay? Ma saaxiiba kula ahaay? Ma ku garab taagnaay? Ilaahay kuma sabadide, wax ma tartay? Yaa mataqaan abaal ma gashatay? Waa la fiirsaa. Marka waa dadaan waxna akrin waxna qorin. Waxaa maqli jiray riibigeedi ma daaqo lagamana daaqo. Xukunkii haddii maanta nin Soomaali ahoo dhaladahoo Soomaalnimo iyo sharaf iyo mataqaan Ilaahay kuma sabadiidee qab iyo karaamo iyo qofka muwaadinka Soomaaliya karaamadiisa ilaalsha Ilaahay caalamka aan la tartanno, aan dal horumar gaarno. Ninkii ka shaqayhayana lugahay ku dhagayaan, array waa Daarood, array waa saa waay, ar waa Daarood, yaa waa Daarood. Asantada galgasho oo la ooyo oo la rafaado meel kasta waa ilinta ka dhama haysa say ooy hayaan. Haddii kursigii looga tanaasulay waa kaasa qabsada la yidhahda, qabsada la yidhahdana oo la siiyo, qabsada la yidhahdana ber ay u dhaqaajiyaan lama yaqaan, meel ay u dhaqaajiyaan ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan keliya aryaa iisoo fiir, aryaa meeshan boos buu ku yaala, boos buu ku yaala, warqada usoo samaysaa, booskaasaa qaadaha. Aryaa adna meel soo daymo, aryaa waa noogu jirtaa baryaha kursigaa ku fadhiya, meel soo fiirso, meel soo fiirso, meel soo fiirso. Wasaaraddii howlaha gudbashada waa ku soo gatee, noo soo gat, yaa kaligaa lacagta qaadan, noo soo gad, waa ku qoraa. Wallaahi bilah waa noogu jirtaa. Yaa haye, gaalkan intuu ka yimid? Haye, yuhuud miya? Faransiis ahaa, xoo noo sidaa? Aryaa wax la sii badda maarta waa kuu siixa. Aryaa imaaradow maxaad haysaa? Waa kuu siixa, wax kasta anaa ku siixaya, kistee dhalaa isi. Intaasi ka yaqaanaan, doodnimo ka yaqaanaan, halahaasi ka yaqaanaan. Ilaaha idinku dhaarshe, ilaaha idinku dhaarshe, 20 heshiis oo waxaa la soo galay kala taagtaagana la soo galay. Etoobiya heshiisaa lala galay, waxaa la yidhi heshiis iskaashiga amniga aa lala galay. Eritrea heshiis iskaashi amniga lala galay. Uganda heshiis iskaashi amniga lala galay. Turkiga heshiis iskaashi amniga lala galay. Bakistan heshiis iskaashi amniga lala galay. Azerbaijan heshiis iskaashi amniga lala galay. Imaaraadka heshiis iskaashi amniga lala galay. Weliba kan Imaaraadka waxaa ku qoran Imaaraadka hadday wax dilaan iyo hadday wax duqeeyaan iyo hadday wax burburshaan inaan la dacweysan karin, lama dacweysan karaa ku qoran, inaan magdhow aadan weydiisan karin aa ku qoran. Say rabaan hadday maanta Imaaraadku ay madaafiic Xamar ku garaacaan oo ay 2000 oo qofood ay burburshaan, yaa 2000 oo qofood maanta hadday Imaaraadku Xamar ay ku dilaan, wallaahi billahi tala ina dacwey karin. Heshiiska warqaddaa ku qoran tahay. Waa dad aqoontooduba intaas la egoo dhaafsiistay hunguri bes. Xaan 5-ta milyanoo la qaadaha bisaa u dana, 5-taas milyan la qaadaha u dana. Ilaah idinku dhaarshay ka warrama, ilaa Allah idinku dhaarshay Soomaaliya ka warrama. Beenna ka sheegi maayo, wallaahi inaan been ka sheegin oo bilaahan been ka sheegin, Allah i cadaab inaan been ka sheegin. Waa waxaan aragna waay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waa aragteen dalkii meel meel uma dhaaqi dalka u jeedin. Maanta dalkii deen lagu leeyahay, deyn aa lagu leeyahay, deynti la cafi. Maanta dalka deen lagu leeyahay, maanta dalkii deen lagu leeyahay, dalkii maanta deen lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay dagaalan galnoo shabaabaan aan raacde, intay ka raacdeeyeen Bariire iyo Owdheegle iyo Sabiid iyo Caanole xilligii Farmaajaa la qabta. Had intay ka soo baxeen ciidamada ka soo baxeen, haddana dib looga laabtay, haddaa dib lagu laabtay, haddaa dib lagu laabtay. Haddana waa goormaa Farmaajo qabtay? Jowhar agteeda hadda ciidan ku joogaan, gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Jowhar hadda habeenkii Jowhar iyo Balcad lama sexdo, waa laga baqaa, waa Balcad iyo Jowhar laga baqaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 7000 oo wiil ay dileen, 7000 oo wiil aa ku dhintay 3-dii sano oo hadda Xasan uu joogay, 7000 oo wiil aa ku dhimatay. 480 baabuura oo technika ah mataqaanaa oo militariga u lahayaa la burburshay. Intaas oo boqol oo sarkaala la shir qooray oo la dilay, oo la shir qooray oo la dilay. Wax intaas ciidan 7000 meesha ku dhintay, 480 baabuuro technikana mataqaanaa, qaarna shabaabku ay qabsadeen, qaarna la gubay, qaarna iyagoo fiicanay shabaabku qabsadeen ay wateen. Saadka iyo rasaasta ay heleen shabaab 3-dan sano lama soo koobi karo. Marka intaasoo kuna ciidan waa dhimatay. Haddii intaasoo kun ciidan ay dhimo lahayd, waxaa loo baahnay inay dalku markii saddex loo dhigo laba dhig inay xoreeyaan. Wiilashiiba dhinto waaba dhinteen.
Laakiin wiilashina waa dhinteen, hubkina waa la qabsaday, intaasoo baabuurna waa la gubay. Meeshiaan la joogaa, bartiyaa la joogaa, aye, bartiyaa la joogaa. 1 sentimitir in dib loo soo dhaca maahane, 1 sentimitir horkac lama sameeyo. Saraakiishii fiicneed oo dagaalka hogaaminaysa oo wadaniyiinta ahaana dhabarkaa laga toogto kulligood, dhabarkaa laga toogto, dhabarkaa laga toogto kulligood. Nin kasta asagoo sii jeedaa halkaas madaxa xabad lagu dhufto, dad loo soo adeejiyaa dilay. Ciidankaa iga marqaatay inta sarkaal meesha lagu laayay. Marka maxay qabteen? Maxay qabteen? Waxay qabtaan lama arko. Warkooda isii waay, aryaa xaad ii sidaa, aryaa xaan ka hela, aryaa dadka ugu jirta ii sheeg, xaan ka dheefaa, yaa waxaa loo soo raadi aan soo shaxad. War nimankii Museveni oo subaxiina soor cuna, duhurkiina soor cuna, habeenkiina soor cuna, anaa Kambaale soo joogi jiray, saddexda waqti soora laga cunaa. Waaba caafimaadba soortu oo hadda ku caayi maayo. Anaa soo joogi jiray. Nimankii Museveni shaxaad u doontee shaxaadka uu la galay ka warraba, Ilaahay ku dhaashay. Yoweri Museveni nimankii shaxaad u aaday ee inta laysdaba kacay Museveni loo tegay ee Museveniyo bishaan mushaarka ciidanka naga bixi, Ilaaha idinku dhaarshay ka warrama Soomaaliya. Ka been sheegi baa aniga ahay, qof weynaan ah aniga, waxaan sheegaa waa oga. Warkaana waa war duuban waayo, ilaa inta kan inta way daba socaha. Nimanka u tegey Museveni codkiisa waa duuban yahay. Wuxuu nimay war idin sheega haa, waa duuban yahay, waa haynaa videos, waa haynaa. Wuxuu yidhi nimay war idin sheega haa, anigu beesa ma haysti, soor haddaa rabtaan raashinka ciidanka waa idiin soo raa, soor waa idiin soo raa. Askarta dharka askarta idinka dhammaadaan tuuta waa idin sii karaa, tuuta waa idin sii karaa, xoogaa rasaasan waa idin heli karaa, laakiin niman yahow anigu lacag ma haysti. Waxaad aadaan waa idin aqliyay haahe, niman yahow Turkiga iyo Qatar aada, saasuu leeyahay. Turkiga Qatar inta aadiin wax soo weydiista, laakiin anigu waxba yaa la weydiisan. Laakiin anigu dhar ciidan waa idin sii karaa, kobaha ciidanka waa idin sii karaa, rasaas waa idin sii karaa, soorna waa idin sii karaa. Saasuu ku oo cad oo cad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa waa lasfiirshay. Aryaha saan wax yeelnaa waa nagu dhacday, yaa waa cajalanahay beriga saaxib. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Uganda annaga aan biilno lacag sii jirnay, waxaa bar lacag sii jirnay. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Waxaana ma akhriyaa, waxaana ma fiirsaan. Kuwaasaa adduunyada ku nool, kuwaasaa adduunyada ku nool. Yaa marka saaka haddaan soo kaco subaxi, markaan soo kaco wa isbedelaa hawri, duhurkii marka la gaaro wa isbedelaa hawri, noocaa noqdaa. Hadda marka nimayo anigu saacadidaa dhow xilligaan isbedelayaa la gaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal aniga haddii habeenba hadday noqoto oo gobol ku dhaco waraabaa noqdaa. Marka xilligaa isbedelaya la joogaa waraab waa naxaysine xase weliga taqaaniinoo waraabaha hadda meeshan imaahaye oo hadlaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wada salaama dhammaantiin, macsalaama. Barti ku gadha waa nin weyn hadda wasbedelaa kulaha wasbedel. Subaxii siyaan ahay, galabtiina siyaan ahay, shalay saan ahay, berri mii nooc kala noqon. Waana madaxweynihii Soomaaliya. Macsalaama.